War deg dega saaxiibayaal, madaxtooyada Soomaaliya dagaal culus ayaa la sheegayaa inuu ka soconayo. Saraakiil ay hogaaminayaan islamarkaasina ay ku jiraan amaba qayb ay ka yihiin Indhacadde iyo sidoo kale Saadiq John ayaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ay ku weerareen. Sababta ugu weynna waxa weeye in marka hore mudaxileedkiisii sharciga ahaa dhammaystay, marka labaadna waxa weeye in dagaallo hubaysan iyo sidoo kale foodo uu madaxweynuhu ka dhex wado dowlad goboleedka Galmudug oo degan, sidoo kalena xasiloon, oo dhinaca kalena ku naaloonaysa amni laisku hadleyn karo. Waxaana aad ay u diidan yihiin nimankan saraakiisha ah ee ciidanka qaybta ka ah in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la handado si lamida sidii Lafta Gareen loo bixiyo. Waxayna diidan yihiin lagu xadgudbo nidaamka iyo kala dambeynta iyo sidoo kale dastuurka iyo sharciga ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid a dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda dhexe. Xog xasaasi oo aanu helayna caawa ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa dagaalkan xoogan oo hadda Muqdisho ka soconaya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhow inuu iscasilo islamarkaasina uu isaga baxo madaxtooyada. Markii horeba waxaa la leeyahay waxaad ku deganeed kilo mandate ayaa haysatay, waktigaagii waa dhammaaday oo lagu saxiixay 14kii Abriil ayuu baarlamaanka waktigiisa ku ekaa, adina 15kii May ayuu waktigaaga ku ekaa. Waraawe, waktigaagu waa dhammaaday, isaga huleel halkan oo isaga bax, alaabtaada ka qaado, qoyskaaga ka raro, ilmahaaga ka bixi ayaa la leeyahay. Waan soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soomaaliya waxay fursad weyn ka heshay caalamka, maxaa weeye tallaabo culus ayaan idinla wadaagaynaa. Dhanka kalena cunaqabateyn ayaa la sheegaya in lagu soo rogayo dowladda oo laga jarayo miisaaniyaddii. Beeshii caalamka ayaa dhaqaalihii markaan la haraysa, tanina caqabad cusub weeye. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid isagana waxaa la sheegayaa in uu mucaaradka la jirsaday, horena waaba ula jiray, hadda hanjabaad buu soo saaray. Waxa uu yidhi 4ta Juun wixii ay sameeyeyso dowladda Soomaaliya ayaan arki doonaa. Wuxuu yidhi banaanbixeenii 10kii May kumaanan talagelin dagaal iyo sidoo kale ciidan, laakiin markaan waa ishubeen doonaa buu yidhi. Xasan iyo annaga ciddii Muqdisho iska leh ayaa la kala ogaan doonaa 4ta bisha dhalanaysa ee Juun oo mudaaharaadyo loo ballansan yahay, mucaaradkuna ay horboodayaan, dhinaca kalena ay ku orkacsanayaan oo ay rabaan banaanka inay usoo saaraan dadkii guryaha laga barakiciyay ee sida dulmiga ah looga saaray, cagaf cagaftana loo geliyey. Soo dhawaada, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka la garay sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Saadiq John iyo sidoo kale saraakiil uu ka mid yahay Indha Cadde ayaa aada uga cariisan hab maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale sida uu ula dhaqmayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha mayalka adag ee dowlad goboleedka Galmudug laylinaya muddo markaasi aada markaasi u dheer oo weliba sanado ah. Waxaa la sheegayaa nimankan saraakiisha ah inay difaacayaan oo ay gaashaan u yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saadiq Johnna dhowaan ayuuba tegey magaalada Dhuusamareeb si uu halkaasi ugu kuurgalo xaaladeeda, dhinaca kalena uu la tashi iyo sidoo kale arrimo la xiriira siyaasadda uu kala shuureeyo hogaamiyaha maamulkaas ee hadda pressure ama cadaadis ay saareyso Villa Soomaaliya, waa Qoorqoor. Waxaana dhinaca kale Saadiq John halkaasi la tegeyba Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo dhinaca kalena ka mid a ragga kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug. Waa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya dowladdii Farmaajo, waa tii lagu bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii ay isqabteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Yaasiin Farey waxa uu ahaa sidoo kale taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, booska hadda Macalin Mahdi uu ku fadhiyo ayuu ninkan ku fadhiyey. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Saadiq John iyo sidoo kale Indha Cadde saraakiil ay hogaaminayaan ayaa la sheegayaa hadda in ay ku hoolan yihiin sidii ay kursiga ugu hayn lahaayeen Qoorqoor, waxaana ay markaasi u cagajugleynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxa uu ahaa nin awood leh, waxa uu ahaa nin micyo leh, waxa uu ahaa nin markaasi libaaxa, laakiin mudaxileedkiisii sharciga ahaa ayaa ka dhammaaday 15kii May. Wixii ka dambeeyeyna waxa uu noqday bisad, sida horeyba uu u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Beesha Habargidir hadda waxaa la sheegayaa in ay rabaan Qoorqoor oo keliya. Waxay aada u diidan yihiin Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo dhinaca kalena ah nin ganacsada. Waxay leeyihin ninkan in uu ka macaasho Galmudug ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkan u keenaya, laakiin annagu ma doonayno. Liibaanna dhinaca kale waxa uuba ka taajiray qaadka laga keeno wadamo Kenya ee ugu horeyso, oo waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag malaayiin dollar ah ayuu miiska u saaray si uu u helo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas ayayna aada uga biyo diidan yihiin Beelaha Habargidir oo ku xoogan ama degan dowlad goboleedkaasi Galmudug. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Saadiq John oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada ula safnaa taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si toosa madaxweynaha uga hor yimid aragtidiisa. Dhowaanna qoraal ayuuba soo qoray oo waxau yidhi: "Duq Xasano, haddiiba dhowr jeer wax badan ay kuu meel mareen oo wax badan aad markaasi sidii aad rabtay ay u fuleen, markaan damacaaga ma hirgeli doona," buu yidhi, "oo xaajadu ama taladu sidii aad rabtay wax markaasi uma dhigi doontid." Saadaq John iyo sidoo kale Saadiq John iyo Yaasiin Farey iyo Indha Cadde maxay ka bedeli doonaan xaaladda murugsan ee Dhuusamareeb ama si guud Galmudug? Ma difaaci doonaan oo kursiga ma ku hayn doonaan Qoorqoor, mise Qoorqoor waxa uu la mid noqon doonaa Lafta Gareen oo diyaarad ayuu ka qaadan doonaa garoonka Ugaas Khaliifa? Nala wadaag aragtidaada muuqaalkana, saaxib laagarey. Gees kale, ugu dambeyntii haddaan eegno, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid oo ku jira safka mucaaradka ayaa ka hadlay abaabulka dibadbaxa loo ballansan yahay 4ta Juun, isaga oo ku hanjabay inay ka hortegi doonaan tallaabo kasta oo xaggooda ay usoo qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday weerarkii 10kii May ay gurigiisa ku qaadeen ciidanka dowladda, xilli halkaas ay ku sugnaayeen isaga iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna ku tilmaamay mid sharci darro ah oo lagu beegsaday gurigiisa, balse xilligaasi ku talagalkooda aanu ahayn dagaal. Mucaaradka ayuu ka hadlayaa sida uu hadalka u dhigay. "Xasan Sheekh gurigayga sharci darro ayuu kusoo weeraray, ee bal 4ta Juun ciidan ha keeno, waa la ballansan yahay," ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhanka kale, senatoorka wuxuu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo shaaca ka qaaday in uu ka dhammaaday muddaxileedka, loogana baahan yahay inuu talada dhexda soo dhigo si looga heshiiyo doorashada. "Madaxweynuhu mas-uulka ma aha dalka, mar buu ka ahaa, maanta talo ayuu leeyahay. Muddo 4 sano ayaa la siiyey, waa dhammaatay. In uu oday Soomaaliyeed noqdo ayaa waajib ay ku tahay," ayuu yidhi. Sidoo kale mucaaradka ayaa maalmahan ku doodayaba in Xasan uu sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya, isla markaana uu yahay madaxweyne hore oo la mid ah madaxdii dalkan soo martay sida Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, iyadoo weli laisku hayaa hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaali heshiiska ay ku ahayd ee la ansixiyey sanadkii 2012kii bishii Agost. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wada aragtidaada muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waana la qodaaya taa. Marka isbedelada dadka waa dhibsanaya. Waxyaabaha kale oo isbedelada dadka inay aada u dhibsanayaan dadka Soomaaliyeed wixii ku dhacay darteeda ka mid a doorashada qof iyo codka ah. Waxay ilaa hadda ka dhaadhicin laanahay siyaasiyiintii qaarkood, war waxaa jirto cod inta sanduuq la aado, dad saf galaan ee cod ridaana dhici karto. Mayay ku leeyihiin, ma dhici karto. Say ma dhici karto u lahayn? Muqdishaa feel lagu galay, waa la riday codkii. Waxay yidhahdeen bal hadday run tahay dowlad gobolada hala geeyo. Haddana daraad annaga ilaa annaga iyo dad tiro badan tuulooyinkii magaalooyinkaa la aaday Koonfur Galbeeda, hadda qofay cod laga soo sameeyey, waa la soo ritay. Qof walba codkiisu wax ku helay, ama xildhibaan ku helay ama xildhibaan ku waayey. Still waxay marka leeyihiin arrinkaas suuragal ma ahano, ee doorashada guud in lagu qabto ma rabo. Tii kale waa kasoo quusteen oo deegaanadii iyo gobolladii doorashadii guud in lagu qabto ma rabo. Isbedelka inay jirkooda aqbalo ayay diidan yihiin. Waxaa kaloo jirkooda inuu aqbala diidan yahay kamid a waxay kahor fanaaniinta waad arkayseen halkaanay ay maaragta hees cajiiba ka jeedinayeen Muqdisho iyo horumarkay gaartay iyo sida ay annaga Soomaali ahaan ay qiimo noogu leedahay. Qofka jooga dibadda ama gobol joogo wuxuu fiiriyaa caasimadiisa say u taal, ma qurxoon tahay, amni ma tahay, asagana sidaasuu u ekaadaa. Waa madaxii dalka waay. Jirkana sidaasuu hadduu madaxa fiyoobaya, jirka waa intiisa badan waa fiyoowaanaya haddaanan cillad gaara ku imaanin. Marka caasimadii baa muddo nabada oo dadkii dukaanadii, maaragta bakhaaradii, suuqyadii, maqaayadihii, adduunkii, dadkii nabad si nabada ku caweynayaan, ku maaragta ku ganacsanayaan, dhismooyin ku samaysanayaan. Luuq walbood martid derbi dheer iyo sar baa laga dhisaya. War magaalada Muqdisho amnigay noqotay, buuq lama rabo, dadkaan codayn karaan, shaqadooda way qabsan karaan, ninkay rabaan way yaqaanaan, bal sanduuqa isugu kaayo keena. Maya, waxaan rabnaa Meel luuqa magaalada amni maaha. Amniga magaalada laga sheegayo waxba kama jiraan, because aniga adiga heshiisa ayay magaalada amni ku tahay. War haddaanan heshiinin, ninkaa shacabka ah, maskiinka ah, muxuu haleeyey inuu amni la'aan ku noolaado? Qofka dhalinyarada magaaladan ka ganacsanaya muxuu haleeyey? Muxuu amni la'aan ku noqonaya? Anaa kursi rabo, sidaas daraaddeed magaalada amni la'aan inay noqoto waay haddii aniga aan kursi helaynin. Marka waxyaabaha gariibka ah oo qofka Soomaaliyeed, yacni caalamkan hadda la joogo, qofka maslaxadiisa inuu garan karo, xataa dadka garanaynin oo laamiga la soo taagan magaalada waan amnigeedii aan xalaynaynaa, qoryaan qaadanaynaa, maxaa la dhihi jiray, dhashiikooyin iyo beekeemyaan la soo baxaynaa, laamigaan xaggii inta u maraynaa. Hay, yaa kula jira haddaad tirahda waa dhaweyd waad aragteeno ninkii saaxiibkayga fiqiga ah ka maadsanay beerkii ariga la sheegaya waxba usoo bixi waaye. Ilaa hadda waa sidii waxay rabaan bisha afarteeda waxay ku leeyihiin dadaa noo soo baxaayo. Intaas waxay rabaan qof intuu khalad sameeyo hay-adaha amniga tallaabo ka qaadaan, ay yidhaahdaan buuqiyaan rabnaa inaan bilowno. Magaaladan qorina uma baahna, qaylana uma baahna, nabaday ku nooshahay, nabadeeda inay noo sii ahaato, sharafkeedu sidaas uu sii ahaadaan rabnaa. Qofka siyaasigaana waxaan rabnaa inuu doorasho qof iyo coda uu aado. Dhallinyarada Soomaaliyeed meeshaan waxaan rabaa inaan ugu sheego hal mas'alo oo doorashada tooska ah faa'iidada ay dhallinyarada u leedahay. Waa dhaweydna maraan idaacadda uga sharxay, yacni waxaa laga soo bilaabo 2000 oo dib u heshiisiin Soomaaliya loo bilaabay ilaa lagu soo gaaray doorashadii 2022-da, waxaa go-aanka gaarayay doorashooyinka ashkhaas la yaqaana oo la og yahay qofkay yihiin. Wakti hogaamiye kooxeedo soo qori jireen baa jirtay. Hogaamiye kooxeed baa qalinka inta qaata masiirka ummadaasi go-aanka gaaraya. Mar waxay ahayd oday dhaqameedyo la yaqaano oo qofkii keensaday iyo ciddii ay soo qoratay la yaqaano oo siyaasi soo qortay ayaa la dhahayay iyagaa qoraayo oo maaragta go-aanka gaarayo masiirka ummaddan Soomaaliyeed. Magaca lagu qaraabinayo magaca ummad Soomaaliyeed, 24 milyana lagu metelayo. Waa laga soo tegey 50 qofood oo shaksiga soo qoraayo haddana la yaqaano, oday dhaqameedkii la soo qoraayo ayaa loo soo gudbay. 50-kii qofood waxaa looga soo gudbay 100 qofood oo hogaamiyihii magaaladaasi ama deegaankaas madaxweynihii mas-uulka ka ah oo 16 xildhibaan, 17 xildhibaan saacad lagu dooranayo ood aragteen. Qaarkoodna ay yidhaahdeenba haddaanan annaga wax qoraynin oo ninkaan rabna tiraynin, ninkaan rabnana qoraynin, maxaa madaxweyne u noqon? Horta masiirka sidaasuu Soomaaliyeed ashkhaas sidaasahuu gacanta ugu jira. Inaa aniga hogaamiye kooxeed ka soo baxo oo maamul goboleed hogaamiyihiisa gacanta u galo, maxaa aniga mustaqbalka aan ka lahaan karo meeshaas? Maxay tahay? Qofka marka dhalinyarada wuxuu rabaa waxay bulsho leedahay oo uu ka dhex arki karo inuu fursad ka heli karo oo uu yani alla ile meeshan haddaad isku maqiiqdo waxbaa kaaga soo baxayo uu dhihi kar kartidaada haddaad la soo baxdo ayuu rabaa. Qofka mustaqbal uu rabaa inuu arko. Ee hadda jaamacad ka soo baxay oo dhalinyaro saaxiibadayda ahaa itaqaano leh, qof wax siisanaysa lama arko meeshaas. Marka waxaa rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaanan maalin walba wax cusub loo sheegin oo la dhihin anaa dan lehe gadaashayda kusoo feel, aniga ii dhimo, aniga ii maaragta naafow aan la dhihin. Haddii meel loo dhimanaayo ama loo dhaawacmaayo, qarankaana loo dhaawacmaa. Wiilasha ciidanka, geesiyaasha ciidanka qalabka sida ayaa ku filan. Khawaarij duurka kula dirirta, kuwa badeena soo damacayo duurku maaragta u fadhida, dagaal ugu jirta. Laakiin nin siyaasi ah oo asaga masaalixdiisi wato, aniga mugdigeyga waxayga aan kusoo qaato, aan isku soo dagaalnay, iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowla iyo xukuumad danqar wax kale iskuma haystaan. War waxaan anaga waa ka tegaynaaye, bal wax mustaqbal ummaddan aan uga tagno iyo maya annaga aan waxaana aan mugdigeenu ku qooshano. Haddii mugdiga aan ka aqbali lahayn, ismaba qabsadeen, annagana waa soo qorqori lahayn, ismaba qabsaneen nimankaas. Waxaan isku haysana waxay tahay dhallinyaradaas fursad ha la siiyo, shacabkaasna go-aanka ha gaaraana isku haysanaa. Marka garta allay taqaanaaye meeshaas in lala aado oo dadkaasi la fahansiiyo inay meeshaasi waddo ka jirin, oo waxa lagu caddaynayana ay tahay iyagana aanan xoog xabadii kale lagu dayn, ay tahay idinma soo socono, banaanku ma soo socono in la yidhahdo. Doorashadeena qofkii codka anaga maslaxadeena ku jirtaa in la yidhahdo. Amniga Xamar siduu yahay iyo gobolada say yihiinay maslaxadeena ku jirtaa in la yidhaahdo. Waxa ugu xanuunka badan waxay tahay ajandahaasi ajando Soomaaliyeed maaha. Qaybta ugu xanuunka badan taas waa ajandaha ah Dalkan yuusan hore u dhaqaaqin, lugaha ha la heesto, doorasho toosa yuusan aadin, deynaan laga cafinin, Ilaahay hadduu ku idmaa cunuqabateen hub yaan laga qaadin, Ilaahay hadduu ku idmaayo shidaal yaan la qodin, badda burcadbadeed ha lagu fasaxo, kalluun yaan la maalinkii la yidhi baddaadii kalluunkeedii ayaa laga shaqaynaya, si saxa looga shaqaynaya, maaragta waxaa lagu soo fasaxay burcadbadeed. Qaar ka mid a magaalada Muqdisho 3 sano, 2, 3 sano iyo hadda sidaa u taallaaye, markii la yidhi horey u socotaa oo guryihii waxaa la dhigayaa alaab aan la aragoo la maqal, hoolalkii waxaa ka socda aroosyo cajiiba oo lala yaabay, dhalinyaradii way socotaa markii la yidhi, waxaa la yidhi buuq aan ku furno magaalada Muqdisho, aan xabad ka dhex ridin. Hal ajandoo Soomaali leedahay kuma jiro. Waa xaqiiqo, waa raadin kartiin, qof walboo aqoon leh waa raadin karaa. Haddii ajandahaas ajando Soomaaliyeed noqdo, siyaasadda ma ka shaqeyn mayna annaga, dadaa iskale ajandahaas. Ninka hadda maanta oo gabadha nyaayada magaalada ku gadanayso oo biilkeeda ku xiran yahay in laga xiro u socdo, ma ajando Soomaaliyeed iskale? Ninka dhalinyarada fursad aan siina diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Ninka shidaal aan qodano, gaajada aan ka baxno, qaxootiyada iyo buushashkaan maaragtay WFP cuntada ku qaybinaysa ha laga baxana leh diidan, ma ajando Soomaaliyeed leh? Waa maya, ma laha. Annaga marka waxaa rabnaa isbedeladaan idin sheegayo oo la dhibsanayo. Waa bani aadamkan meel inuu ka guuro meel kale u guuro dhib weyn uu ku qabaa. Marka isbedeladaas waxaa la rabaa xanuunka badan inaad nala qaadaan dhalinyaro ahaan, ummadda Soomaaliyeedna fariintaas si saxa loo gaarsiiyo, la yidhaahdo annaga wixii hadda ka dambeeyo gadaal inaan u laabana diyaar uma nihin. Xilka waa la ogyahay, Ilaaha bixiyo, tu'ti mulka man tashaa waaye, laakiin maxaa ku qabatay birita xisaabteeda way kuu taallaa. Maxaa xilka markaad haysay ummaddan maxaad ugu hagaajisay? Su-aal kuu taallo waay. Aniga wasaaraddan markii la dhaarinaya kitaab qur-aana laigu dhaariyo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa gurigaaga la seexatid, xisaabaa kuu taalo. Kitaab qur-aan inta lagugu dhaariyo haddaa wixii lagugu dhaariyo aa horumarkeeda ka shaqayn weysan, xisaabaa kuu taalo. Annaga marka ma rabno inaan hawshaas gadaal ugu laabano. Nimankaas sidii uu saaxiibkii Fiqi sheegayay, beerka ariga iyo hilibka ariga bes aan ku ognahay, idink wax kaloo usoo baxaayo inaan bisha afarteeday sheegayeen, iyadoo ummadda soo ciiday, qaarkood soo xajiyeen, eerboorada ay maaragtaa xujay maaragta kasoo degayso, ayay rabaan maaragtaa iskuullada inaan lagu laabanin oo boor la furo oo ardayga iskuulka aadaya iskuulka ka noqdo, kan jaamacadda aadi lahaa ka noqdo, kan shaqada aadi lahaa dhexda kasoo noqdo, oo magaaladan xirxirantay ka shaqeynaya. Nin walba gurigiisa inta la istaaga hala yidhaahdo niyow keliye iyo beer ari iyo adduuna loo geeyo, shukulaato iyo xalwaha loo geeyo. Aadaa umahadsantihiin. Macadkana waan baarakeynaynaa. Waxaan leenahay guuleysta, maxaa la dhihi jiray, mustaqbalka ummaddaana wax weynaa idinka saarane,